الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, laa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisii ha raacinina, duruqa shaydaani, duruqa tasyiini shaydaani, shaydaanka qurxintiisa wadooyinkeeda ha raacinina, ay tasyiinihi, duruqa tasyiinihi, shaydaanka qurxintiisa wadooyinkeeda ha raacinina wey, oo qurxinahayo macaasida iyo gaalnimada uu qurxinahayo ha raacinina wey. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa qofkii raaca, may waxaa rabaa khuduwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa qofkii raaca, macnaha duruqa tasyiinihi baa laga wadaa waaye, qurxintiisa wadooyinkeeda qofkii qaado, fa innahu ay ilmutabica, midkaa shaydaanka wadooyinkiisa raacay, ya'muru, wuxuu amrahayaa, mankaasi annaasa, dadka wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i, midii xumeed uu amrayaa, ayilqabiixi, midii xumeed buu amrayaa, walmunkari buu amrayaa, sharcanna lagu inkirhayo, biitibaacihaa, bisababi itibaacihaa buu ku amrahayaa, qabaa'ixdaas la raacideeda sababteeda ayuuna munkarkaas ayuuna ku amrayaa. Oo qofku markuu raaco shaydaanka wadooyinkiisa, markuu raaco, waayahay, isagu markuu baadiyoobo, haddana ummadda baadiyeynteeda ayuu u labisanayaa, daaci buu noqonahayaa waaye. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa qofkii raaca, duruqa tasyiini shaydaani wey, fa inahu ay ilmutabica, midkaa raacay shaydaanka wadooyinkiisa, midkaa raacay, ya'muru, dadka wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i ay ilqabiixi, mid xun buu amrayaa, walmunkari, mid la inkirayo amrayaa, sharcan lagu inkirayo. Wuxuu faxshada iyo munkarka wuxuu amrahayaa biitibaacihaa, bisababi itibaacihaa waaye, duruqdaas la raacideeda sababteeda ayuuna u amrahayaa waaye. Fainahu bisababi itibaacihi alqabaa'ixa saara, wuxuu ahaanayaa, ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar inuu amrayo, liannahu lamaa dalla fii nafsihi, markuu ku lumay, saara, wuxuu ahaaday, yudilu gayrahu, geyrkiis inuu luminahayo waaye. Fainahu yataraqaa min rudbati dalaali, baadida iyo walfasaadi, fasaadka rudbadeeda ayuu ka koraya, ilaa rudbati lidlaali walifsaadi, luminta iyo fasaadinta wadadeeda ayuuna darajadeeda ayuu u korahayaa, daaci buu noqonayaa. Shaydaan qofkii raaca daaciyuu isku bedelahayaa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay tafadulkiisa ma ahaateene, calaykum, korkiina uu ku tafadulay, bianwaaci nicami, waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa ma ahaateene. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay tafadulkiisa ma ahaateene waaye, calaykum, korkiina uu ku tafadulay, bianwaaci nicami, oo uu ka mid yahay raxmadiisa wey, wa raxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa ma ahaateene wey, maa zakaa, ma dahirsanaadeen, minkum, xaggiinna xaal uu ka ahaaday, ayuha alcusbatu, jamaacadan oo tanahay, ma dahirsanaadeen, bimaa qultum, mimaa qultum, waxaad tiriheen kama dahirsanaadeen, oo min alifki ah, min axadin axadun axad kama dahirsanaadeen, abadan, weligiis kama dahirsanaadeen. Ay maa salaxa, ma suubadeen, wadahara, kama daahir noqdeen, min haada dembi, dembigan oo kan xaggiisa, bitowbati, toobo, minhu, xaggiisa laga toobo keeno, ugama dahirsanaadeen, ugamana suubanaadeen. Ay maa salaxa, ma suubanaadeen, wadahara, mana ka daahir noqdeen, min haada dembi axadun axad, waayaha, bitowbati, toobo kuma uu suubadeen, kumana uusan daahir noqdeen inuu dembigaas laga toobo keeno wey. Walaakina Allaha, Ilaahay baa, yusakii, wuxuu dahirayaa, yudahiru, wuxuu dahirayaa, man yashaau, qoladuu doonuu dahirayaa, min adembi buu ka dahirayaa, biqabuuli towbatin, Towbadii aqbaladiiduuna ku dahirhayaa minhu, dembigana laga tooba keeno wey. Wallaahu Ilaahay samiicun mid maqlid badan weeye bimaa qultum waxaad tidhaahdeen, caliimun waa mid ku ogaal badan bimaa qasadtum waxaad u qasadeenna Ilaahay mid ku ogaal badan wey. Marka dadka ahlul ifkigaha waxaa la leeyahay, hadda dembigii waad ka dahirsanaateen, laakiin waxaad uga dahirsanaateen tafadulka Ilaahay iyo raxmadiisaad uga dahirsanaateen. Arrintiinana Ilaahay waa la socdaa. Walaa ya'tali yeeya dhaaran, yaxlif yeeyasa dhaaran, ululfadli fadliga kuwa u saaxiibka yeesa dhaaran, asxaabulghinaa hodontinimada kuwa u saaxiibka yeesa dhaaran, oo minkum adinka in ka midaba, wasacati wusciga kuwa u saaxiibka yeesa dhaaran, anlaa yu'tuu calaa anlaa yu'tuu inaysan siinayna yaysan ku dhaaran, ulil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka aysan siinayn, walmasaakiina masaakiinta aysan siinayn, walmuhaajiriina kuwa hijrooday aysan siinayn, fii sabiilillahina kuwa hijrooday yaa aysan siinayn yaysan ku dhaaran wey. Oo dadka Ilaahay maaliyadda uu siiyey oo maaliyadda Ilaahay uu ku ballaariyey yaysan ku dhaaran dadka qaraabada la iyo dadka masaakiinta iyo dadka muhaajiriinta inaysan waxba siinin yaysan ku dhaaran wey. Nasalad aayadani way soo degtay fii Abi Bakrin bay ku soo degtay wey. Xalafa Sayd Abubakr wuxuu ku dhaartay allaa yunfiqa calaa Misdaxin inuusan nafaqaynin buu ku dhaartay. Sifooyinkan dhanna waa lahaawo oo Sayd Abubakar ululfadli iyo wasacati weeye. Koo ninkan Misdaxina ulilqurbaa walmasaakiin walmuhaajiriin fii sabiilillah waayahaw. Wa huwa Misdaxna ibnu khaalatihi, Sayd Abubakar habaryartiis wiilkeedii wey, oo qaraaba saasuu ku yahay. Miskiinun miskiin weeye, walmasaakiinna waa yahaw. Muhaajirun weeye, walmuhaajiriinna waa yahaw. Badriyun Badar mid loo nisbeeyena waa yahaw, dadkii Badar ka qayb galana waa yahaw. Lamaa xiina xaalkiibuuna dhaartay inuusan Misdax nafaqaynayn yaa, lamaa xiina xaalkiibuuna ku dhaarta wey, khaada uu dabaashay Misdax fil ifki uu dabaasho wey. Bacda an kaana markuu ahaaday bacdigeed ayuuna ku dhaartay inuusan nafaqaynayn. Bacda an kaana sida Abubakar markuu ahaaday ka bacdi ayuuna ku dhaartay inuusan nafaqaynayn. Yunfiqu mid nafaqaynaya markuu ahay calayhi Misdax korkiisa wey. Misdax buu nafaqayn jiray, markuu nafaqayn jiray kabacdi wuxuu ku dhaartay inuusan nafaqaynayn. Bacda an kaana Sayd Abubakar markuu ahaaday kabacdi ayuuna ku dhaartay yunfiqu mid nafaqaynaya calayhi Misdax korkiisa wey. Wanaasin wa fii naasin bay ku soo degtay maya, waa saas wey. Nasalad fii Abi Bakrin bay ku soo degtay wey. Wa naasin wa fii naasin bay ku soo degtay wey. Naaskaasoo mina saxaabati ka ahaadeen wey. Naaskaasoo aqsamuu ku dhaarteen allaa yatasadaquu inaysan ku sadaqaysanin calaa man duul korkiisa inaysan ku sadaqaysanin takalama bishayin ku hadlay shaygaasoo min ifki ifkiga xaggiisa ka ahaada wey. Shay ifkiga ka ahaada dadkii ku hadlay inaysan xabad ku sadaqaysanayn bay ku dhaarteen wey. Markaasaa leeyahay waayahay yasa dhaaran wey inaysan waxba aysan waxba siinayn dadka qaraabada la ah iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta wey. Walyacfuu waayahay, walyacfuu ha cafiyaan ululfadli wey, kuwii oo asxaabulghinaha ahay ha cafiyaan wey. Walyasfaxuu hana jeestaan wey, hana jeestaan wey, canhum can lowmi lkhaa'idiina kuwa dabaashay fii daalika ifkigaas dabaashay ha ka jeestaan hana cafiyaan wey. Alaa tuxibuuna sow ma jeclidiin an yakfir allaahu lakum Ilaahay inuu idiin dhaafo sow ma jeclidiin wey. Inuu Ilaahay idiin dhaafo sow ma jeclidiin wey. Wallaahu Ilaahayna xaal gafuurun mid dhaafid badan uu yahay, raxiimun mid naxariisasho badan uu yahay, lilmu'miniina mu'miniintana u dhaafid badan u naxariisasho badan. Asagoo saas ah in oo Ilaahay idiin dhaafo soo ma jeclidiin wey. Alaa tuxibuuna sow ma jeclidiin an yakfir allaahu lakum Ilaahay inuu idiin dhaafo soo ma jeclidiin wey. Wallaahu Ilaahayna xaal gafuurun mid dhaafid badan uu yahay, raxiim mid naxariisasho badan uu yahay, lilmu'miniina u dhaafid badan u naxariisasho badan wey. Qaala Abuu Bakrin wuxuu uhi balaa inaan jeclaha iska daayo waa jeclahow.
Ana anugu uxibu, waxaan jeclahay, an yakfir allaahu lii, Ilaahay inuu ii dhaafaan jeclaha. Warajaca ilaa Misdaxin, wuxuu u celiyey maa kaana wuxuu ahaa yunfiquhu calayhi, korkiisa inuu ku nafaqaynayo wuxuu ahay u celiyey. Weliba waxalafa, wuxuu ku dhaartay anlaa yanzica nafaqata, inuusan ka siibin minhu Misdax abadan, weligiis wey. Weligay biilkaasaan ku wada ayaa yiri. Ina aladiina kuwa yarmuuna gamahaya waaye. Tan waxay ka hadlaysaa Cabdullaahi ibnu Ubay, munaafiqaas xunkaa bay ku caddahow. Ina aladiina kuwa yarmuuna bizinaa, zinada ku gamahaya, almuxsanaati, gabdhaha dhowrsan, alcafaa'ifa, gabdhaha dhowrsan, kuwa zinada ku gamaya, waa zinaysta dhahayow, Caaishadaasoo kale. Muxsanaadkii day alkhaafilaati halmaansanaayeen, canilfawaaxishina halmaansanaayeen wey. Halmaamidu see weeye? Bianlaa yaqaca fii quluubihinna, waaba inuuyan ku dhicin ficluhaa, faaxishada samaynteedu waaba inuu qalbigeeda ku dhicinba wey, saasay u halmaansan yihiin wey. Bianlaa yaqaca, inuuyan ku dhicin, fii quluubihina, quluubtooda inuuyan ku dhicin, ficluhaa, faaxishada samaynteedii inuusan ku dhicinna khaafilaad u ahaayeen wey. Muxsanaadkaas oo khaafilaadka kuwa zinada ku gamaya, muxsanaadkii almuuminaati ee rumeeyeen bilaahi, Ilaahay rumeeyeen, warasuuli rumeeyeen waay. Gabdhaha saasoo kuwa zinada ku gamaya, lucinuu fi dunyaa baa lagu lacnaday, adduunyada lagu lacnada wey. Ubciduu fiiha waaye, adduunyada waxaa laga fogeeyey, can ithanaa'i alxasani baa laga fogeeyey, ammaantii wanaagsaneed calaa alsinati lmu'miniinana lagu ammaano wey. Waalaakhiratina naxariista Ilaahay baa laga fogeeye wey, in lam yatuubuu wey. Lucinuu fi dunyaa baa lagu lacnaday, waalaakhiratina waa lagu lacnada wey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn wey, cadaab weyn bay leeyihiin waay. Yowma maalin ayaa cadaab u sugnaada wey. Naasibuhu, yowmada midka nasbinayo, alistiqraaru weeye, alladii istiqraarkaasoo tacallaqa bihi lahum ay ku tacalluqda wey. Oo macnaha wuxuu yahay wa cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn ayaa lahum ayaka u sugnaaday, yowma maalin buu u sugnaada wey. Naasibuhu, yowmada midka nasbinaya, alistiqraaru weeye, alladii istiqraarkaasoo tacallaqa bihi, istiqraarkaas lahum uu ku tacalluqa wey. Yowma maalin baa cadaab weyn u sugnaaday, tashhadu calayhim, korkooda ay ku markhaati kacayso, bilfowqaaniyati baa la akhriyay, wataxtaaniyati la akhriyay. Yashhadu calayhim, korkooda uu ku markhaati kacayo, alsinatum, carabadooda, iyo wa aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda ay ku markhaati kacayaan. Taasoo dhanaa ku markhaati kacaya. Bimaabana ay uga markhaati kacayaan, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna kuwa samayna ay ahaadeenna ay uga markhaati kacayaan, oo min qowlin qowl ah, wa ficlin min ficlin ficil ah wey. Huwa yoomkaasina yowmu lqiyaamati weeye, waa maanta qiyaamaha wey, waa maanta qiyaamaha waxaasoo dhan ku markhaati kacayo. Yowma-idin maalintaas oo qiyaamaha ah, yuwafiihim illaahu, Ilaahay wuxuu u oofinayaa, diinahum, amaalkoodii baa Ilaahay u oofinayaa, alxaqa ee u sugnaada wey. Amaalkii ay lahaayeen ayaa Ilaahay ku amaalmarinahayaa. Waa kan fasirkeedii wey. Yujaaziihim, Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa, jazaa'ahum, jazahoodii, jazihii day alwaajiba calayhim ay lahum, ayaka u waajiba wey. Jazihii u waajibay baa Ilaahay ku amaalmarinahayaa. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim illaahu, Ilaahay wuxuu ku amaalmarinahayaa, diinahum, amaalkoodii, alxaqa ee u sugnaado ay lahaayeen wey. Yujaaziihim, Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa, jazaa'ahum, amaalkoodii, alwaajiba calayhim ay lahum, ayaga u waajibo wey. Wayaclamuuna, waxay ogaanayaan, ana Allaaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, alxaqu, mid sugan inuu yahay bay ogaanahayaan, almubiinu, ee haddana xaqa caddaynahaya wey. Hadde waa munaafiqaasoo Ilaahay inuu xaq yahay waaye xaqana uu caddaynahayo adduunka markuu jooga mauyan ogeyn wey, qiyaama ogaanahayaa. Wayaclamuuna, waxay ogaanahayaan, ana Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, alxaqu, mid sugan inuu yahay, almubiinu, ee xaq caddaynahaya wey.
Xaytu goorbay ogaanahayaan xaqaqa lahum Ilaahay oo uu sugayo jazaa'ahu amaalkiisii uu sugahayo wey, jazihiisii Ilaahay uu sugahayo, alladii jazahaasoo kaanuu ay ahaadeen yashukuuna fiihi jazaa mid ku shakinahaya ay ahaadeen wey. Waaye wa minhum shaakiintaas waxaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Ubay ayaa ka mida wey. Se amaalmarintan qiyaamaha laga sheegayo asagu ma rumaysnayna wey. Xaysu meel buu ogaanaya Ilaahay inuu xaq yaha wey. Xaqaqa lahum Ilaahay oo uu sugayo jazaa'ahu amaalmarintiisa uu sugahayo, alladii jazahaasoo kaanuu ay ahaadeen yashukuuna fii jazaa mid ku shakinaya ay ahaadeen, yashukuuna fii jazahaas kuwa ku shakinaya ay ahaadeen. Wa minhum shaakiinta waxaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Ubay baa ka mid a wey. Fashaku min bacdihim buu ka ahaaday, dhammaantood kama ahaanin. Wa huwa Cabdullaahi almadkuuru wey. Wa ama Xasaanu wa Misdaxu wa Xamna fahum mu'minuuna laa yashukuuna fi ljazaa'i wey. Waalmuxsanaatu waatii la yidhi ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Waalmuxsanaatu muxsanaadka hunaa halkan aswaaju nabiy, nabiga xaasaskiisa weeye sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga xaasaskiisa wey ayaa laga wadaa. Lam yudkar lama sheegin fii qadfihina ayaka la qadfidooda towbatun laguma sheegin oo lama dhihin yaa waayahaw lucinuu fi dunyaa waalaakhirati walahum cadaabun cadiimun ila aladiina taabuu min qabl, may ila aladiina taabuu lama dhihin, kamaa qiila sidii lagu yidhi fii qadfi lmuxsanaat fii maa sabaqa awala suura ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu fa ina allaha gafuuru raxiimu. Saas awal la soo yidhi wey suuradda bilowgeeda wey, tan lama dhihin wey. Lam yudkar lama sheegin fii qadfihinna muxsanaadkaas la qadfidoodii towbatan laguma sheegin wey. Oo adduunya aakhiro waa lagu lacnaday, cadaab cadiimayna leeyihin, ila aladiina taabuu lama dhihin. Ko waman ayilawaatii kuwii dukira fii qadfihina la qadfidooda lagu sheegay awala suurati fii awali suurati suuradda awalkeedana lagula sheegay atowbatu towbada hayruhunna kuwaas heyrkoodii weeye, xasaska nabiga heyrkoodii weeye. Waman ayilawaatii kuwii dukira la sheegay fii qadfihina la qadfidooda lagu sheegay awala suurati fii awali suurati suuradda awalkeedana lagula sheegay atowbatu towbada hayruhunna xaasaska nabiga heyrkoodii weeye. Oo shiikha hadalkan wuxuu ka wadaa wamuraadu bihada taqriiru madhabi Ibni Cabaas, fainahu Cabdullahi bn Cabaas jacala alifka wuxuu ka yeelay aqlada mid ka adkaan badan min saa'iri anwaaci lkufri xiina su'ila can hadihi laayad markii laga su'aalay, faqaala wuxuu yidhi: man adnaba danban qofkii dembi dembaabay uma taaba tooba keenay qubila towbatu waa la aqbalahayaa ilaa man khaada fii amri Caaishata midkii dabaasho maahane radia allahu tacaala canha oo tooba ma lahan uu leeyahay, waa ku gaaloobahaya, toobana ma lahan buu leeyahay. Alkhabiisaatu waa kalaam musta'nafa wey oo waxaa looga warramahayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo uga warramahaya dadku say isku leeyihiin, dadku say munaasib isugu yihiin. Alkhabiisaatu naag, alkhabiisaatu kuwa xunxun, kuwa xunxun oo min annisaa'i dumarka iyo walkalimaati kalimooyinka ka ahaadeen wey. Naagaha xunxun iyo kalimooyinka xunxun lilkhabiisiina waaye ay ragga xunxumay u sugnaadeen oo min annaasi ka ahaadeen wey, dadka ka ahaadeen wey. Oo naagaha xunxun waxay munaasab ku yihiin nimanka xunxun, kalimooyinka xunxun waxay munaasab ku yihiin ragga xunxun wey. Waalkhabiisuuna ragga, waalkhabiisuuna kuwa xunxun oo min annaasi ka ahaadeen wey. Waaye kuwa xunxun oo waayahay dadka ka ahaadeen wey, waa dadka ka ahaadeen wey. Yaa lilkhabiisaati bay u sugnaadeen, kuwa xunxun bay u sugnaadeen oo mimaa dukira wixii lasoo sheegana ka ahaadeen wey. Waaye oo ragga xunxun, yaa ragga xunxun waxay munaasab u yihiin dumarka xunxun. Waayahaw ragga xunxun waxay munaasab u yihiin waxa xunxun oo kelimooyinka ah wey, bay munaasab u yihiin wey.
Sadabciga waxa weeyo waaye shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaahay. Wadayibaatu kuwa wan wanaagsan oo mimaa dukira wixii lasoo sheega ka ahaadeen wey. Dumarka wan wanaagsan iyo kelimooyinka wanaagsan hee lidayibiina kuwa wan wanaagsan bay u sugnaadeen oo min annaasi dadka ka ahaadeen wey. Macnaha dumarka wanaagsan iyo kelimooyinka wanaagsan waxay u laa'iq yihiin ragga wanaagsan iyo waaye ragga wanaagsan bay laa'iq u yihiin wey. Wadayibuuna kuwa wan wanaagsan oo minhum dadka ka miduhuna lidayibaati bay u sugnaadeen, kuwa wan wanaagsan oo mimaa dukira wixii lasoo sheega ka ahaadeen wey. Ragga wan wanaagsan waxay laa'iq u yihiin gabadhaha wan wanaagsan iyo kelimooyinka wanaagsan wey. Mimaa dukira min annisaai walkalimaat baa laga wadaa mar kasta wey. Waa kan fasirkii ay laa'iqu bilkhabiisi midka xun midka uu cunan mahaya miluhu khabiis miluhu asagoo kale wey. Wabidayibi midka wanaagsan midka uu cunan mahayana miluhu asagoo kale wey. Hadda waaya gabdhaha wanaagsan oo Caysho ay ka mid tahay waayahay, waxaan rabaa gabdhaha wanaagsan oo Caysha ay ka mid tahay waxay munaasab u tahay kuwa ragga wanaagsan oo Nebi Maxamed uu ka mid yahay. Nebi Maxamed oo wanaagsanna wuxuu munaasab u yahay Caaisha oo wanaagsan wey. Waaya ulaa'ika kuwaas ay dayibuuna kuwa wanaagsan oo ragga ah iyo wadayibaatu gabdhaha wanaagsan oo min annisaai dumarka ah wey. Min adayibaati wadayibaat ulaa'ika kuwaas ay dayibuuna kuwa wanaagsan iyo wadayibaatu kuwa wanaagsan oo min annisaai dumarkiina ah dayibaadkaasi wey. Wa minhum waxaa ka mid a dayibuunta iyo dayibaadka Caaishatu iyo Wasafwaanu baana ka mid ahe wey. Oo Caaisha dayibaadkay ka mid tahay, Safwaana dayibaadka iyo dayibuuntu ka mid yahay. Kuwaas mubara'uuna kuwa laga beryeela wey mimaa yaquuluuna waxay odhanahayaan ay alkhabiisuuna kuwa xunxun waxay odhanahayaan waa Cabdullaahi wey. Iyo walkhabiisaatu kuwa xunxun waxay odhanahayaan oo min annisaa'i dumarkiina ah fiihim dhexdoodana ay ku odhanahayaan wey, dhexdoodana ay ku odhanahayaan. Lahum waxaa u ahaaday lidayibiina ragga wanaagsan iyo wadayibaati gabdhaha wanaagsan waxaa u ahaaday oo min annisaa makfiratun dhaafid baa u ahaata wey. Dembi hadday galan loo dhaafahayo iyo wa risqun risqi kariimu wanaagsan wey. Filjannati buuna ugu ahaaday risqiis kariimkaahi wey. Waqad iftakharat Caaishatu waxay ku faantaa biashyaaa minha ashyaada waxaa ka mid ah annahaa Caaisho khuliqad in la abuuray dayibatan mid wanaagsan xalayta la abuuro wey. Wawucidad makfiratana loo yabohay wa risqana loo yabohay kariiman ee wanaagsan waayaha saasay ku faanta wey. Oo haddee waaye wadayibaatu ay ku jirtaa wey. Haddana waxaa la yidhi lahum makfiratun wa risqun kariimun baa la yidhi wey. Waxyaala fara badan oo kalena waa ay ku faanta wey. Oo halka uu kaga sheegaya yaa ayuha aladiina aamanuu wuxuu leeyahayo waayahaw markii layska soo laga soo warramay zinada dumarka lagu gemo cafaa'ifta ah, waxaa la gudagelahayaa waxyaalaha oo keeni kara zinadaas, waxyaalaha keeni kara yaa baa laga warramahayaa oo laysu diidahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu war wixii alla inagu rumeeyeenow laa tadkhuluu buyuutan guryaha gelinina wey, buyuudaasoo hayra buyuutikum guryihiina hayrkoodii ah ha gelinina wey, guryihiina guryo aan ahayn ha gelinina wey, xataa tasta'nisuu ilaa aad ka idan dalabtaan wey, tasta'dinuu ilaa aad ka idan dalabtaan wey, oo wa tusallimuu calaa ahlihi ahlkeedana aad ka salaamtaan wey. Fayaquulu lwaaxidu wuxuu leeyahay assalaamu calaykum nabadgelya korkiina ha ahaato. Waa waayahay adkhulu ma soo gelayaa, ma soo galaa wey, saasuu leeyahay. Waa kan marka waxaa horeysa salaamta horeysa, kabacdina istidaankaa ku xiga wey, wowda welisan keenayn tartiibe wey. Kamaa warada fii xadiisin sidaba ku soo arortaba wey. Marka haddaad guriga iska gasho adoon idan dalbin, naaqaawo inaad aragtaa la arkaa waayahay, ayadiyo waxaa la arkaa niman iyo naga is haystaan inaad meesha ugu tagtaa la arkaa wey.
Iyo aad qadafkii la timaado ama adugu wixii aad gasho baa la arkaa wey. Yaan la gelin baa marka la leeyahay. Daalikum kiinaas, salaamkaas iyo istiidaankaas baa khayrun lakum adinka inkaga khayr badan min adukhuuli gelid bigayri istidaanin, idan dalab la-aantiisana la galo wey. Taasaa inkaga khayr badan wey. Haddiiba la qadaraba waaya idan la-aan la gala inay khayr leedaha wey. Waaya unzila calaykum korkiina haadaa qur-aankan baa korkiina lagu soo dejiye wey. Waxaa loogu soo dejiyey lacallakum tadakaruuna, inaad xasuusataan khayriyatahu, khayr badidiisa wey. Madkuurkaas khayr badidiisa inaad xasuusataan wey, oo istiidaankaas iyo salaamtaas khayr badidiisa inaad xasuusataan oo fatacmaluuna bihi aad ku camal fashaan wey. Fiihi waxaa ku sugmay, waxaan rabaa biidqaami taa baa la akhriyey athaaniyata labaad fi daali lagu idqaamo wey. Lacallakum tadakaruuna, inaad xasuusataan khayriyatahu, madkuurkaas khayr badnidiisa, oo fatacmaluuna bihi aad ku camal fashaan wey. Fain lam tajiduu, haddaadnan ku helin, fiiha guryahaas axadan haddaadnan ku helin wey, axadkaasoo yadanu lakum inay idnahaya, assalaamu calaykum markaad tiri adkhulu, cidna waaya cid ku idanta waa weysa wey. Falaa tadkhuluuhaa, buyuudaas ha gelinina, xataa yuudana lakum, ilaa laynkaga idno ha gelinina wey. Ilaa laynkaga idno ha gelinina wey. Waay macnaa xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado man ya'danu. Fa ina almaanica min adukhuuli, midka diidahaya, laysa alidilaaca cala alcawraati faqad, curooyinka la daalacda kaliya ma ahan, bal wa calaa maa yukfiihi nnaasu, dadku waxay qarinahayaan ayaa maanicaasi ahaaday caadatan ay u qarinahayaan. Haddana maca ana tasarufa fii milki lghayr, lagu tasarufo bigayri idni, macduurun wey. Laakiin waxaa laga soo isniroonhayaa maa idaa carada fiihi xarqun, gubasho hadday timaado, aw qaraqun maashood, aw kaana fiihi munkarun naxwu, marka waa la gelaya idan la-aan wey. Wain qiila lakum, haddii laynii yidhaahdo, bacda alistiidaani, idan dalabka bacdigiis haddii laynii yidhaahdo, irjicuu laabta, haddii laynii yidhaahdo farjicuu laabta wey. Huwa rujuucaas baa askaa khayr badan, khayrun lakum, huwa rujuucaas baa askaa lakum adinka inay khayr badan, khayrun lakum inkaga khayr badan, min alqucuudi fadhiisasho calbaabi la fadhiisto wey. Albaabka la fadhiisto inaad iska laabataan ba inay khayr badan wey. Wallaahu ilaahay dadow bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan oo min adukhuuli gelid ah wey, biidnin lagu galo wagayri idnin lagu galo, caliimun mid aad iyo aad ilaahay u og wey. Fayujaasiikum ilaahay caleyhi magaas waa inka abaalmarinahayaa. Kii idan ku gala, idan laan ku gala, dhammaan ilaahay waa la socdaa wey. Halays jiray ka dhigantaa wey. Aayaddaas marka isagu nusuulkeeda wuxuu leeyahay Qurdubi, wuxuu yihi sababu nuzuuli hadihi alaaya kama rawaahu Dabaraaniyu wagayruhu can Cadiy bni Thaabit ana imra'ata min alansaar, haween ansaarta ka mida, qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii akuunu fii beytii, gurigayga waxaan ku ahaanayaa, calaa xaalin, xaalad korkeyga oo laa uxibu aanan jeclayn, an yaraaniya calayhaa axadun, cid inay ugu aragto aanan jeclayn, laa waalidun, waalid inuu ugu arka aanan jeclayn, walaa waladun, caruur inuu ugu arkana aan jeclayn wey. Faya'ti labu baa imaanaya, fayadkhulu calaya, waa ii soo gelaya. Wainahu shaniya laa yazaalu ka zuuli maayo yadkhulu calaya rajulu inuu ii soo gelayo oo min ahlihi ka ahaaday, wa ana aniguna xaal calaa tilka alxaali aan ku suganaha wey. Fanazalat hadihi aayat baa soo degtay wey. Faqaala Abubakr wuxu uhi: yaa rasuulallaahi, afara'ayta, bal ka waran, alkhanaati, waaya maqsinyaasha ka waran, walmasaakiina, guryaha ka waran oo fii darafi shaami ku sugnaadeen, laysa fiihaa saakinu, mid degaya xaal uusan ku sugnayn wey. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey laysa calaykum junaaxun. Allah ayaa hadda la geli rabo waa kan. Laysa calaykum korkiina junaaxun, dembi ma ahaanin wey, an tadkhuluu buyuutan, guryo inaad gashaan fiigeeda korkiina dembi kuma ahaanin wey. Buyuudaasoo hayra maskuunatin, mid la degan yahana aan ahayn wey, mid la degan yaha aan ahayn wey, aan la degnayn wey. Kow, macnaha waxaa laga wadaa hayra mawduucatin lisuknaa daa'ifatin maqsuusatin wey, daa'ifa maqsuusa inay askuntay aan loo dhisin wey. Bal kaanad ahaatay mawduucatan, mid la dhisay, liyadkhulahaa inuu galo kullu man lahu xaaja wa.
Laysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahaanin wey, an tadkhuluu buyuutan guryo inaad gashaan fiigeeda korkiina dembi kuma ahaanin, buyuudaasoo hayra maskuunatin mid la askunahayo heyrkeedii ah wey, buyuudaasoo fiiha buyuudda ay ku sugan tahay mataacun ay manfacatun manfaca ay ku sugan tahay wey, buyuudaasoo fiihaa buyuudda ay ku sugan tahay mataacun ay manfacatun manfaca ay ku sugan tahay, lakum adinka ay kugu sugan tahay wey, manfaca ay kugu sugan tahay, guryahaas waa geli kartaan. Bistiknaanin asturmid sababteedana manfaca ay kugu sugan tahay wey, asturmid sababteedana manfaca ay kugu sugan tahay aada uga asturmataan min alxari walbardi wey, iyo wagayrihi manfaca ay kugu sugan tahay wey, waaya askunkaas keyrkiisii wey, kal bayci washiraa'i wey, beecaas iyo shirahaas oo kale iyo oo hadda waaya guryahan aad wax ka gadanayso, waaya aad wax ka gadanayso idan dalbi maysid wey, iska gelaysaa wey, farmashiyaashaas iyo dukaamada iyo iska gelaysaa. Wadaalika guryaha aan la degnayn oo manfaca ay kugu sugan tahay ka buyuuti rubadi beydmartayaasha guryahoodii weeye, beydmartayaasha guryahoodii weeye, waa guryahaas martida loo dhisay, waa iska gelaysaa wey. Waalkhaanaati wakalkhaanaati maqsinyaashii weeye, maqsinyaashii weeye, dukaamadaas weeye. Rubadii almusabalati ee la waqfo weeye, nactun lirubadi wey, falow qadamahu bijanbihi lakaana awlaa lakaana awdaxa wey. Marka guryahaas loo dhisay martida markaad gelayso, waayahay inaad idan dalabto shardi maahan. Dukaamadaas oo beeca loo furay markaad gelayso inaad idan dalabto shardi maaha, iska gelaysaa. Wallaahu ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan, tudhiruuna waxaad muujinaysaan ilahay wuu ogyahay, wamaana ilaahay wuu ogyahay taktumuuna aada qarinaysaan, tukfuuna aada qarinaysaan, ilahay wuu ogyahay. Fii dukhuuli gayri buyuutikum guryihiina gayrkooda gelidoodana aad ku muujinaysaan aadna ku qarinaysaan, ilahay wuu ogyahay. Guryihiina guryaan ahayn markaad gelaysaan waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaan ilahay waa ogyahay. Oo min qasdi salaaxin suubintii qasadkeedii ah, wa gayrihi qasdu salaaxaas gayrkiisii ah, ilahay waa ogyahay inaad khiyaano u gelaysaan iyo inaad khiyaano laan u gelaysaan, ilaahay waa la socdaa. Oo min qasdi salaaxin suubintii aw gayrihi ama salaaxa gayrkiisii qasadkiisii ah, ilaahay waa ogyahay. Markaad guryahaas gelaysaan qasad xun ha ku gelinina wey. Wasayaati waxaa imaanaya annahum dadku idaa dakhaluu buyuutahum hadday gelahayaan yusallimuuna calaa anfusihim naftooda inay salaamayaan ayaa imaan doonta wey. Suuradda dhammaadkeeda ayay ku imaan doontaa, laysa cala ama aakhirkeeday ku imaanaysaa. Waay qul lilmu'miniina waa shuruucun fii axkaamin kuliyatin baa la gudagelayaa, shaamilatan shamlinaysa lilmu'miniina kaafatan wey. Oo waxaa soo gudagelaya kuwa idan dalab bahaya markay guryaha gelahayaan ayaa soo gelahaya wey. Qul lilmu'miniina mu'miniinta waxaad u tiraahdaa Nabi Maxamedow, guduu absaarakum aragyaashiina laaba ku dhowey. Markaad sidaas ku tiraahdo, yaquduu laabaane min absaarihim absaarahum aragyaashooda laabaane wey. Amaa kii ka laabaane laa yaxilu lahum ouyan u xalaal ahayn nadru magas fiirintiisu aysan u xalaal ahayn ka laabaane wey. Min wa mintii zaa'idatun wey, min absaarihim absaarahum wey. Oo yaquduudaas waa jawaab, waxay jawaab u tahay waayahay amarkaas jawaabkiisii wey. Guduu absaarakum ku dheh, yaguduu markaa laabaane min absaarihim absaarahum laabaane wey. Waaye waxfaduu furuujakum farjiyaashaynana xifdiya ku dhowey, farjigeena xifdiya ku dhowey. Yaxfaduu furuujahum marka farjiyaashooda xifdiyaane, amaa kii ka xifdiyaane laa yaxilu lahum ayaka ouyan u xalaal ahayn ficluhu maagaas samayntiisu uusan u xalaal ahayn ka xifdiyaane bihaa furuujta lagu falo wey. Wixii furuujta lagu falo waayahay aysan xalaal ahayn ka xifdiyaane wey. Ama laamul amaraad qadaranaysaa kooda horeba wey. Qul lilmu'miniina waxaad ku tidhaahdaa liyaguduu min absaarihim aragyaashooda ha laabaan, Walyaxfaduu furuujahum, farjiyaashooda ha xifdiyaan, sidaa ku dhow. Daalika madkuurkaas wey, madkuurkaas oo ah indhaha la laabo, farjiga la laabo, ayaa askaa lahum ayaka u khayr badan, khayru lahum u khayr badan wey. Ina Allaha Ilaahay dadow khabiirun mid aad iyo og wey bimaa, in Allaha Ilaahay khabiirun mid aad iyo aad u og wey bimaa yasnacuuna waxay ku sancaynhayaan, bil absaari aragayaasha iyo walfuruuji farjiyaasha. Fayujaazihim waa amaalmarinaya calayhim markaasuu ku amaalmarinahayaa. Taasi waa nimankii, dumarkiina wey. Waqul lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, uqdudna laaba, absaarakunna aragyaashiina laaba ku dhowey. Yaqdudna markaas laabaane, min absaarihinna absaarahunna aragyaashooda laabaane wey. Amaa kii ka laabaane, laa yaxilu lahunna gabdhaha mu'minaadka uyan u xalaal ahayn, nadruhu maagaas fiirintiisu aysan u xalaal ahayn ka laabaane wey. Waxfadna furuujakunna, farjiyaashiina xifdiyana ku dhowey. Yaxfadna markaas ha xifdiyaane, furuujahunna farjiyaashooda ha xifdiyaane. Amaa kii ha ka xifdiyaane, laa yaxilu lahunna ouyan u xalaal ahayn, ficluhu maaga samayntiisa uusan u xalaal ahayn ka xifdiyaane wey. Oo waaya ficilkaas amarkan la qadarahayo jawaabkiisa wey. Qul lilmu'minaati uqdudna ku dheh, yaqdudna marka min absaarihina absaarahunna laabaane wey. Waaya waxfadna furuujakunna ku dheh, yaa yaxfadna furuujahunna markaas ha xifdiyeene wey. Ama laahum amra qadaranaysaa. Qul lilmu'minaati waxaad ku tidhaahdaa, yaqdudna liyaqdudna ha laabaan, min absaarihina absaarahunna ha laabaan ku dhow. Wayaxfadna waliyaxfadna furuujahunna farjiyaashooda ha xifdiyaanna ku dhow. Amaa laa yaxilu lahunna ficluhu, amaa kii ha ka xifdiyaan, laa yaxilu lahunna uyan u xalaalahayn, ficluhu maagaas samayntiisu uyan u xalaal ahayn, bihaa furuujtan lagu falo wey, aysan u xalaalahayn ka xifdiyaan wey. Walaa yubdiina yaysan muujinin wey, yudhirna yaysan muujinin wey, mu'minaadkii wey, ziinatahunna waa yahay maxalla ziinatihinna quruxdooda yaa maxalka oo maxalkeeda oo jismiga ah yaysan muujin wey. Horta wuxuu leeyahayo almuraadu biha ziinada hadda albadanu baa laga wadaa, alladii huwa maxalu ziinati ah wey. Waaye oo ziinada waxaa la odhan jiray waagii hore waxa qofka uu isku qurxiyo ayaa la dhihi jira wey, sida biladaha iyo waxaasoo kale. Hadda laakiin maxalkii baa laga wadaa, maxalka oo jismiga ayaa laga wadaa, ziinada maxalka ay korayso ayaa laga wadaa. Walaslu wahiya ziinada fi lasli maa yutasayanu bihi waa waxa la isku qurxiyo, kalxuliyi sida biladaha oo kale wey. Ayada laga mid hadda maxalkii baa laga wadaa jismiga ah wey. Walaa yubdiina yaysan muujinin, yaysan muujina wey. Walaa yubdiina yaysan muujin wey, yudhirna yaysan muujin, ziinatahunna maxalla ziinatihinna quruxdooda maxalkeeda oo jismiga ah yaysan muujin wey. Ilaa maa dahara wixii daahiray maahane, minhaa ziinada ka daahiray, ziinada maxalkeeda laga wada wixii ka daahira maahane wey. Wa huwa waxaas ziinada maxalkeeda ka daahiray alwajhu iyo walkafaani waayo, waa labadaas wey, labadaas waa muujin karaan wey. Fa yajuusu waxaa bannaan nadru maagaas fiirintiis ayaa bannaan, liajnabiyin buu u bannaan yahay wey. Ajnabigu waa ka fiiri karaa haweenta ajnabida wejiga wey, laakiin waa goorma? In lam yakhaf fitnatan hadduusan ka baqin, fii axadi wajhayni laba wej midkood ayuuna nadarkaasi ku bannaan yahay wey. Laba wej midkood ayaa qaba wey, waana daciif wey. Wathaanii wejka labaad yaxrumu nadrigaasi waa xaaraam noqonaya. Ajnabiyada wejiga laga fiiriya waa xaaraam noqonaysaa, liannahu nadrigaasi yaa madinatulfitnati fitnada makaanu maladeedii wey. Warujixa wejkan labaad baana la rajaxay, waxaa loo rajaxay xasman awdidoo lilbaabi baabka fiirada dhan la awdahayo wey. Waaya marka waxaa la yidhi naaguhu yaysan muujin yaa ziinada maxalkeeda oo jirka ah ilaa wejiga iyo gacmaha maahana yaysan muujin baa layidhi. Waaya wejiga iyo gacmaha maahana inta kale yaysan muujin baa layidhi. Ko haddana waad aragtayo, waaya cududa xataa u bannaan iyo jilbaha inta laga gaaro u bannaan waay. Dadka Soomaalida iyo aayaddan waaye waxba u kala yaalo.
Walyadribna, walyadribna ha ku ridaan wey. Walyadribna ha ku ridaan, bikhumurihinna hagoogayaashooda, calaa juyuubihinna jeebyaashooda ha ku ridaan wey. Jeebyaashooda ha ku ridaan. Jeebka waxaa laga wadaa waa halkan baa laga wadaa jeebka. Jeebka halkan baa la yidhaahdaa. Halkan marka waaye hagoogta ha ku ridaan wey. Walyadribna ha ku ridaan, bikhumurihinna hagoogayaashooda, calaa juyuubihinna jeebyaashooda ha ku ridaan wey. Walmuraadu biljaybi hunaa maxalu, waa maxalkiisa laga wadaa. Wa huwa alcunuqu, waa qoorta wey. Markay go' hagoogato qoorta ha asturato wey. Ee yasturna ru'uusa, madaxyaasha ha asturaan, walacnaaqa luqmaha ha asturaan, wasadra xabadka ha asturaan, bilmaqaanici, bilmaqaanici hagoogayaashana ha ku asturaan wey. Waaya, waqad kaanat innisaau waxay ahaadeen calaa caadati aljaahiliyati yasdulna khumuruhunna hagoogayaashooda inay raaricinayaan min khalfihina gadaashooda wey. Sida kuwaan cimada markay saas yidhahdaan saa u rida maaragtay, yaa kuwaas siday cimada u qaatana kale u qaadan jireen hagoogta wey. Markaasaa fa yabduu nuxuuruhunna dhuunyaashooda iyo waqalaa'iduhunna, waayahay qorgelisyaashooda ayaa muuqan jiray, min juyuubihinna qortooda ayay ka muuqan jireen wey, lisacatihaa wey. Fa umirna waxaa la amray biirsaali khumurihinna hagogayaashooda inay ku diraan calaa juyuubihinna satran limaa yabduu minhaa wey. Waay, hadda ma aragta kuwo intay madaxa saar yidhaahdaan waxaa halkan saas usoo taagaya, waxaasoo kale ma fiicna leeyahay ko. Walaa yubdiina yaysan muujin kulahaa ziinatahunna quruxdooda yaysan muujin, alkhafiyata ee qarsooneed wey. Quruxda qarsoon yaysan muujin wey. Wahiya ziinadaas khafiyada maa cada alwajha walkafayn, wejiga iyo labada gacmood wixii ka soo hara wey, yaysan muujin baa laleeyahay waay. Haddana waad aragta wey. Ilaa libucuulatihinna nimankooda maahane, jamcu baclin wey, ay zawji ninkii maahane wey, ninkeeda waa u muujin kartaa wey. Aw aabaa'ihinna aabbayaashooda maahane wey. Aw abnaa'i bucuulatihinna nimankooda aabbayaashooda maahane. Aw abnaa'ihinna wiilashooda ma ahane. Aw abnaa'i bucuulatihinna nimankooda wiilashooda ma ahane. Aw ikhwaanihinna walaalahooda ma ahane. Aw banii ikhwaanihinna walaalahooda wiilashooda ma ahane. Aw banii akhawaatihinna walaalahooda oo dumarka ah wiilashooda ma ahane. Aw nisaa'ihinna ayaka naagahooda ma ahane wey. Macnaha gabdhaha muuminaadkaabaa laga wadaa, ma ahane wey. Aw maa malakad aymaanuhunna midigyaashoodu waxay hanatay ma ahane wey, oo addoommaha iyagu ay leeyihiin ma ahane wey. Waaya, wejiga gacmaha wixii ka soo haray ha ka qari ha qariyeen, ilaa dadkaas lasoo sheega maahane, inta kale ha ka qariyeen wey. Fa yajuusu lahum raggaa lasoo sheega waxaa u bannaan waaye hal dumar baa lagu soo diray, aw nisaa'ihinna wey, waa inta kale wey. Fa yajuusu lahum raggaas waxaa u bannaan nadaruhu nadaru maa cada alwajhi waalkafayn, wejiga iyo gacmaha wixii ka soo haray fiirintooda ayaa u bannaan wey. Wejiga iyo gacmaha wixii ka soo haray waa fiiri karaan tan ka isogno, ilaa maa maxal maahane bayna surati xudunta iyo rubati jilibka dhexdooda ahaado wey. Oo fa yaxrumu nadaruhu maagaas xudunta iyo jilbaha waxa ka dhexeeya fiirintiisa ayaa xaaraama ligayri laswaaji nimankii hayrkoodii ayuu xaaraam ka yahay. Ligayri laswaaji zawjiyaashii hayrkoodii ayaa fiiradaas xaaraam ka taha wey. Nimanka ayaka meel kasta waa loo ogolyahay, laakiin inta kale maa bayna surati warukbati looma ogola, inta kale waa loo ogolyahay. Waa dadkaas maxaarimtaa. Wakharaja binisaa'ihinna la yidhi waxaa ku baxay alkaafiraatu gabdhaha gaalada ah ku baxa wey. Ow nisaa'ihinna waxaa laga wadaa gabdhaha mu'minaadka maho, waxaa ku baxay gaaladii, naagaha gaaladaa wey. Falaa yajuusu lilmuslimaati gabdhaha muslimaadka uma bannaana attakashufu lahunna, waayahay kaafiraadka laysu faydo yaa uma bannaana waaye naanaha kaafiraadka inay isku faydaan ma lahan wey. Waaye attakashufu lahunna laysku fayda ma lahan wey. Kashfu maa kii faydidiisa ma lahan laa yabduu aan daahirayn cinda alkhidmati wey iyo washuqli wey.
Amaa kashfu maa yabduu fayajuusu cinda xuduuri lkaafiraati, waa bannaan yahay oo gacmaha iyo lugaha iyo inta yarta ah waayaha naagaha gaalada markay joogaan waa fiidan karaan, laakiin wax ka badan lama ogolo. Saasaa la leeyahay. Hay aw maa malakad aymaanuhunna la yidhi. Aw maa aymaanuhunna maxaa laga wadaa? Naagaha muslimaadka nimanka addoommaha ay leeyihiin ayaa laga wada moo. Wuxuu leeyahay washamila, wuxuu kulmiyey waaye maa malakad aymaanuhunna, wuxuu kulmiyey alcabiida, addoommihii wey, addoommihii ayuu kulmiyey wey, oo addoommaha oo ragga ah oo dumarku ay leeyihiin yaa dumarkooda waa fiiri karaan wey. Waa kan fayajuusu lahunna, waxaa u bannaan dumarkii, waxaa u bannaan an yakshifna lahum, inay addoommahaas u faydaan, maa cadaa maa bayna surati wa rugbati wey, xudunta jilka wixii ka soo horay waa u faydi karaan wey, addoommuhuna waa fiiri karaan, laakiin bishardi alcifati wa cadami shahwati min aljaanibeyn wey, dhowrsanaasho iyo rabitaan la'aan oo labada dhinac ka ahaatay ayaa laakiin la shardinayaa. Istitnii baa weli lagu socda wey, ilaa libucuulatiina maahane wey, halkaas la socotaa. Aw itaabiciina, dumarka kuwii raacaya maahane wey. Aw itaabiciina maahane, naagaha kuwii raacaya maahane wey. Aw itaabiciina, naagaha kuwii raacaya maahane, fii fuduuli dacaami, dacaamka dheeraadyaashiisana ku raacahaya ma ahane wey. Kuwaas iyaga inay iska asturaan waajib kuma ahan wey. Waayahay aladiina kuwaasoo laa garada lahum, muraad aan lahayn, fii tabciyati nisaa, dumarka raacidoodii wey, aan muraad ka lahayn wey, ilaa iktisaab alakli, cunidaas kasbashadeeda ma ahani, min xuulihina laga kasbado wey. Oo waxay leeyihiin taabiciintaas waa midka axmaqa. Qaala Ibnu Cabaas attaabicu huwa alaxmaqu, waa midka dabaalka, alciniinu. Waqiila huwa aladii, waa midka laa yastadiicu, aan awoodin, qishya nisaa, naagaha daboolkooda inuu naagaha wadiyo aan awoodin, walaa yashtahiihinna, aana rabinna wey. Waqiila almajbuub, kan dakarka laga jaran waa layidhi. Waqiila ashaykhu lhariim, waa duqa duquuri, alladii dahabat shahwatu, ay tagta wey. Aw itaabiciina, kuwa naagaha raacaya maahane, fii fuduuli dacaami, dacaamka dheeraadayaashiisana ku raacahaya wey, inay un wax ka cunaan bay ayay u ag joogaan wey. Kuwaas inay iska qariyaan waajib kuma ahan wey. Waayahay taabiciintaasoo gayri ulil irbati, xaajada kuwa u saaxiibkaa gayrkoodii ahaayeen wey. Asxaabilxaajati, baahida ila nisaa'i, naagaha loo baahdo waayaha wey, gayrkood ahaayeen wey. Min arijaal, ragga xaggoodana xaalay ka ahaadeen wey, asxaabu irbahaasi wey ama taabiciintaasi wey. Waaya biljari la akriyo sifatun wey, taabiciintaasoo gayri ulil irbati, xaajada kuwa u saaxiibka ah gayrkoodii ahaayeen wey. Waayahay waa kuwa taabiciinta ahoo waayahay naaga baahi aan u qabin wey. Waaya ay asxaabi gayri asxaabilxaajati, baahida asxaabtooda gayrkeedii ah, ila nisaa, naagaha loo baahdo wey, aan u baahnin wey. Biljari la akriyo sifatun wey, wanasbi la akriyana istinaaan lagu nasbiyo wey. Biljari la akriyo sifatun wey, wanasbi la akriyana istinaaan wey. Gayra ulilirbati, gayra ulilirbati, xaajada kuwa u saaxiibkaana aan ahayn wey, xaajada kuwa u saaxiibkaana aan ahayn wey, oo dumar wax baahiya uma qabaan wey. Min arijaali, ragga xaggoodan xaal ay ka ahaadeen taabiciintaasi wey, ragga xaggoodan xaal ay ka ahaadeen wey. Markaasaysan baahi la-aansay ku yihiin wey, baahi taabiciintaasi baahi la-aansay ku yihiin wey. Gayri ulilirbati waa tilayirihi wey. Bian lam yantashir dakaru kullin, mid kasta dakarkiisa waa inuusan faafayn wey, dakarkan uu ka cinba wey, saasaysan dumar baahi aysan ugu qabin wey. Kuwaas inay iska qariyaan marka waajib kuma ahan wey. Aw idifli, waa yahay caruurtii ma ahane wey, ilaa libucuulatina ma ahane. Aw idifli bimacna alatfaali, caruurtii ma ahane wey, caruurta inay iska qariyaan waajib kuma ahan wey. Aladiina adfaashaasoo lam yadharuu aan daalacan, yadalicuu aan daalacan, calaa cawraati nisaai, dumarka cawrooyinkooda aan daalacan, liljimaacina aan u daalacan wey. Macnaha aan fiirinayn dumarka say u jimaacan aan u fiirinayn wey.
Fiirin mahayaan dumarka, jimaac daraaddiis u fiirin mahayaan. Kuwaas in iska qariyaan waajib kuma ahan. Waa kanday. Fayajuusu waxaa u bannaan an yubdiina lahum, kuwaas inay u muujiyaan, maa cadaa wixii ka soo haray, maa bayna surati xudunta iyo rukbati jilibka dhexdooda wixii ahaaday, wixii ka soo haray inay u muujiyaan baa u bannaan wey. Walaa yadribna, yaysan dumarkaasi alarda yaysan garaacin, biarjulihina lugahooda yaysan ku garaacin wey, lugaha yaysan dhulka ku garaacin wey. Liyuclama si loo ogaado maa yukfiina waxay qarinayaan oo min ziinatihina quruxdoodii ah wey, quruxdoodii ah oo min khalkhaalin buufbuuf ah, khalkhaalkaasoo yataqacqacu ee qacqacaynahayo wey, qacqacaynahayo wey. Ko oo arrintaasi waxa le waa fahuwa makruuhun wey. Waayahay, wuxuu leeyahay waman facala dalika, kaas qofkii sameeyey oo minhuna dumarka ka mid ah, waaya tabarujan u sameeya ban isi soo dhigid iyo wa tacriidan lirijaal ragga loo sarbeebo, fa huwa xaraamun wey, waa xaraama laleeyahay. Oo waxay u muujinaysaa, waxay is leedahay raggu ha ku soo fiiriyaan, waayahay, haddana xoogaa baaqbaaq bay noqonaysaa, waayahay, dhulkii lugta ku dhufanaysaa si baalkaas markuu qaaqaceeyo raggu ay usoo fiiriyaan. Fa ina dalika kaas yuurisu rijaal, ragga wuxuu dhaxal siinayaa maylan ilayhina, dumarka loo iisho, wayuhimu wuxuu moodsiinayaa ana lahum, waaya, ana lahunna maylan ila rijaal, waaya, inay ragga ayakuna ay rabaan ayuu moodsiinayaa, waaya, saasuu leeyahay. Fa ina dalika yuurisu rijaala, wuxuu dhaxal siinayaa maylan ilayhina, wayuhimu wuxuu moodsiinayaa, waaya, ana lahunna maylan ila rijaal, ayakuna inay ragga u ilanayaan ayuu deensiinaya. Wuxuu isleeyahay waa baaq buu isleeyahay, markaasuu dabagelahayaa. Waaya, marka min khalkhaalin ah zinada, khalkhaalkaasoo yataqacqacu qacqacaynahayo waaya, macnaha yadharu lahu sawtun, sawtkaas qaqacda ay u muuqanayso. Waaya, hadda dumarkan ma isticmaalaan, laakiin dumar un isticmaalaa waa jiraan. Waaya, watuubuu ilallaahi, dadow Ilaahay u laabta, jamiican kuwa dhan xaalaatihin. Watuubuu ilallaahi, Ilaahay u laabta, jamiican kuwa dhan xaalaatihin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintan oo kuwan how Ilaahay u laabta, mimaa kii xaggiisana uga laabta, waqaca lakum inii dhacay oo min anadari fiira ah, waxaas inii dhacay, nadarigii almamnuuci minhu xaggiisa la diiday iyo wa min gayrihi nadrigaas mamnuuca keyrkiisii ah wey, dembi oo dhan ka tooba keena wey, kasoo laabta wey. Lacalakum tuflixuuna, saad u liibaantaan, tanjuuna min daalika, kaas inka dhacay saad uga badbaadaan, liqabuuli towbati, toobada qabuulkeediina saad ugaga badbaadaan, minhu dembigaasna laga tooba keeno wey. Waay, lacalakum tuflixuuna tanjuuna, saad u kortaan, min daalika ay mima waqaca minkum, wixii inka dhacay yaa saad uga kortaan, liqabuuli towbatin aad uga kortaan, toobada aqbalitaankeedana aad uga kortaan, minhu waxaas inka dhacna laga tooba keeno wey. Wa fil aayati waxaa ku sugan taqliibu dukuuri, raggii oo la qalibo, calal inaasi laga qalibaa ku sugan wey. Waada watuubuu, rag iyo dumar way isla soo gelahayaan, markaas waxaana la isticmaalay ragga waawljamaacatu mudakar wawdeeda la isticmaalo, dumarkiina waa ku jiraan, marka raggaa la qalibay. Watuubuu fi laayati taqliibu dukuuri baa ku sugan, calal inaati laga qalibo. Wa ankixuu u guuriya alayaama, waayahow, kuwa garoobaha u guuriya, ayaamadaas oo minkum xaggiina ka ahaadeen wey, jamcu ayimin, ayim jamciisii wey. Marka garoobka maxaa laga wadaa? Waaye, oo hadda midka doobka ah oo nin aan lahayn, naagta aan ninka lahayn iyo waayahow ninka aan naagta lahayn baa laga wadaa. Wa ankixuu u guuriya al ayaama, waayahow, kuwa garoobaha oo minkum adinka inkamida u guuriya wey, jamcu ayimin wey. Waaye, wahiya ayaamadu man weeye laysa lahaa zawju nin man weeye laysa lahaa zawju nin uyan u ahaanin wey, bikran kaalad ahaataya aw sayaban garoob ahaataya. Waman weeye laysa lahu manka zawjun ouyan u ahaanin wey, iyo waa ninkaan naag lahayn wey. Kulli waa la gurinaya, la guriya laleeyahay.
Wahaadaa qowlkan Ilaahay fil axraari, ragga axraarta iyo walxaraaya, gabdhaha xaraa'irta ayuu ahaada wey. Oo gabdhihiina nimanha lagu xiro, wiilashiina gabdhaha lagu xiro wey. Waay, waa ragga laga warramaya, axraarta wey, addoomihiiba soo socdaan. Wasaalixiina, kuwa suusuubanna u guuriya wey, ayilmu'miniinana u guuriya, oo min cibaadikum, addoomihiina labka ah, wa imaa'ikum, wa min imaa'ikum, addoomihiina dhadiga ah wey, haloo guuriyo wey. Addoommo haddaad leedihiin raga iyo kuwa dumarana, ayakana hala guuriyo wey. Oo addoommahana gabdha ku xira waayahay, addoommahana waaya kuwa labkana gabdho u doona wey oo siiya wey, kuwa dhadigaana niman ku xira wey. Ko wuxuu leeyahayo wa cibaaduntii min cibaadikumtaas, wa cibaadintii min jumuuci cabdin, cabdi lafdigaas cabdi layira mufradka jamacyaashiisa ayuu ka ahaado wey. Oo jumuuc fara badan buu leeyahay wey, oo midkaan ahayn wey, sida cabiid oo kale iyo acaabid oo kale iyo acbud oo kale iyo jamacyaashana waa leeyahay wey. Faljamcu aladii hunaa min jumlatiha wey. In yakuunuu ay alaxraaru, kuwa axraarta hadday ahaadaan, fuqaraaa, fuqaraa hadday ahaadaan wey, yugnihim illaahu, Ilaahay baa deeqahaya, bitasawuji, tasawuj baa Ilaahay ku deeqahayaa, tasawuj baa Ilaahay ku deeqayaa. Waaye haddaadan waxba haysta markaad guursato, Ilahay waxbuu ku siinaya. In yakuunuu ay alaxraaru fuqaraa hadday yihiin, yugnihim illaahu, Ilaahay baa deeqaya, bitasawuji, guursashadaasu ku deeqayaa, min fadlihi buu ka deeqahayaa. Wallaahu hadda Ilaahay waasicun likhalqi, khalqigiisa mid u waasaca weeye, mid wax u weynaya ma ahan. Caliimun bihim, ayaka mid ku ogaal badan weeye. Waaye walmacnaa waxaa laga wadaa laa yamnacanna faqrulkhaadibi, midka khaadibka faqrigiisa, aw ilmaqduubati, midda la doonaya faqrigeedu, min almunakaxati yuusan ka reebin wey. Fa ina fii fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa waxaa ku sugan gunyatan can ilmaal, maal laga deeqa wey. Fa inahu maalku qaadin waa mid kalahaya, wa raa'ixun waa mid caraabahaya wey. Wa awcada allaahu waaya wa uucida min allaahi bilignaa'i wey. Waaye xagga Ilaahayna waxaa laga yaba deeqid. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam: udlubu lghina, hodantinimada, bitasawuji ku dalba wey. Ko hadduusan uusan waxba haynna waa kan wey, mahar iyo hadduusan helin wey. Laakiin marka lagu leeyahy guursagu haddaad mahar helaysa wey. Waliyastacfif aladiina, kuwii ha dhowrsadaan laa yajiduuna aan helayn, nikaaxan, waxay wax ku nikaaxsadaan wey, maa yankixuuna bihi, waxay ku nikaaxsadaan oo min mahrin, maharkii ah, wa nafaqatin, wa min nafaqatin, nafaqadii ah, cana zina ha ka dhowrsadaan wey. Maharkaas iyo nafaqada habeenkaas maantaas lagugu xiray waayahay, iyo habeenkeeda biilkii aad la sii lahay, iyo waaye 6daas biloodoo hore dharkii ay qaada laheed wey. Haddaad helayso waa bis wey. Waxaan kaloo hadda la sheegaya waxaas wax jira maaha wey. Ko intaas marka haddii uu waayo ha dhowrsado, hadduu helayna hadda ha guursado wey. Biilka Ilaahay baa qabee wey, owl ayaddu soo sheegtay. Waliyastacfif aladiina, kuwii ha dhowrsadaan, laa yajiduun aan helayn, nikaaxan, waxay wax ku nikaaxsadaan aan helayn, maa yankixuuna bihi, waxay wax ku nikaaxsadaan aan helayn, oo min mahrin, waxay wax ku nikaaxsanayaan maharkii ah, wa nafaqatin, wa min nafaqatin, nafaqadii ah, cani zina ha ka dhowrsadeen wey. Xataa yugniyahum allaahu, ilaa Ilaahay oo ka deeqo yaa ha dhowrsadaan wey. Yuwasica calayhim, ilaa Ilaahay korkooda uga waasiciyo, min fadlihina uga waasiciyo, yaa ilaa halkaa laga gaaro ha dhowrsadaan wey, zinada iska ilaaliyaan wey. Oo haddii Ilaahay u waasiciyo, fahum ayakum yankixuuna, markaas waa nikaaxsanahayaan wey. Marka Ilaahay wax siiyo waa nikaaxsanahayaan, markay helaan maharkii iyo nafaqadii ay maantaas biilkaas ay sii lahaayeen iyo kiswatu fasli tamkiin, markaas waa nikaaxsanahayaan. Waxaan kalena hadda awlaysan sharciba ahayn baa laleeyahay. Waaladiina, kuwa yabtaguuna alkitaaba, kitaabaynta dalbahaya, bimacna almukaatabati wey, kitaabaynta macnaheeda ayuu ahaada wey. Kitaabaynta kuwa dalbahaya oo mimaa kiina ah malakad aymaanukum, midigayaashiinu ay hanatay, waxay midigayaashiinu hanatana ah ladiiniintaasi wey, oo yeeyihiin ayaga sii bayaani, oo min alcabiidi, addoommihii labka ahay, walimaa'i, min alimaa'i, addoommihii dhadiga ahay ah, Fakaatiibun, war kitaabeeya wey. In calimtum fiihim, haddaad ku ogaataan dhexdooda, khayran, khayr haddaad ku ogaataan, amaanatan, ammaano haddaad ku ogaataan, iyo waqudratan, awood, cala alkasbi la awoodo wey. Khayrka labadaas laga wada, amaanatan iyo waqudratan cala alkasbi wey. Liadaa'i maalilkitaabati, kitaabada maalkeeda, maalkaas gudashadiisana loo kasbo wey. Liadaa'i maalilkitaabati, kitaabada maalkeeda gudashadiisana loo kasbo ay awoodaan wey, dadka ogaataan kitaabeeya wey. Wasiiqatuhaa, kitaabada siiqadeedii, maalan umathilu maalan, mithaal baan mithaalinayaa. Kan waa mithaal, waxyaala kuwa kalena waa la mid wey. Kaatabtuka calaa alfayni, 2000 baan kugu kitaabeeyey, waa laba najmi waaya. Alfaynkaasoo fii shahrin, 2 biloodna ahaadeen wey. 2 bilood ku bixinaysaa. Kulli shahrin najmu kulli shahrin, bil kasta najmigiisii alfun, 1000 wey. Bil kastana 1000 baad bixinaysaa. Faida adaytahumaa, haddaad labadaas ugu gudato, fa anta xurun baa tahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay cabdigii: qabiltu, waan aqbala wey. Marka ii tala raba moo sayidka hadduu addoonka kitaabeeyo, waa tii la yidhi waxaa la rabaa inuu wax siiyo, taasuu Ilahay ka warramaya. Waatuuhum, addoommaha siiya, amrun, wahaadaa kan amrun weylisaadate, sayidyaashii la amraayo. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa waxaad ka siisaan, alladii maalkaasoo aataakum, Ilaahay oo ini siiyey. Sayidyaalow, maa siiya, yastaciinuuna bihi, maaga ay u kaalmaysanayaan, fii adaa'i ma iltazamuuhu, waxay laasimsadeen gudashadiisana ay u kaalmaysanayaan, lakum, adinka idiin laasimsadeen wey. Wixii ay idiin laasimsadeen waxay u kaalmaysaan siiya wey. Wa aatuuhum min maalillaahi waxaad ka siisaan, alladii maalkaasoo aataakum, Ilaahay oo ini siiyey, maa siiya, qadar siiya, tastaciinuuna, yastaciinuuna bihi, maagaas ay u kaalmaysanayaan, fii adaa'i maa kii la gudashadiisa ay u kaalmaysanayaan, iltazamuuhu, maagaas ay laasimsadeen, lakum, adinka inay laasimsadeen wey. Oo mimaa kii waaya. Wa fii macna aliitaa'i dheh, iitaha macnihiisa waxaa ahaaday xadu shay-in, shay hoobintiisii ayaa ahaada wey. Shaygaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday iltazamuuhu, ay laasimsadeen. Waxay laasimsadeen haddii wax ka mida laga hoobiyana, iitaha ayuu la macno yahay, bal asaga ayaaba fiican baa laleeyahay waaye. Maxaa yeelay haddaad siiso inuu wax kale u ilaa la arkaa, laakiin waxaad ka rido xorayntiibaad ugu kaalmaysa wey. Walaa tukrihuu fatayaatikum, addoomihiina dhadiga ah yaa ha ku dirqinina, imaa'akum, addoomihiina ha ku dirqinina, cala albigaa'i ay zina, zina ha ku dirqinina wey. In aradna, ayaku hadday doonahayaan, taxasunan, dhowrsi hadday doonahayaan, tacafufan, dhowrsi hadday doonahayaan, canhu, zinaha laga dhowrsado wey. Zinaha iyaku hadday rabaan inay ka dhowrsadaan, ha ku qasbinina wey. Wahaadihi liraadatu, iraadadan oo tana, in aradna taxasunantaas, maxalul ikraahi, qasabka maxalkiisii wey. Marka oo qasabku imaanayo waa marka iyaku ay doonayaan tacafufka ay doonayaan. Haddii kale sada qasab imaam hayo wey. Falaa mafhuuma, mafhuum lishardi, shardiga uma sugnaanin wey. Shardigu mafhuum ma lahoo, haddii aysan iyaku tacafuf rabin waa lagu dirqi karaa ma ahan baa laleeyahay. Hee, lama dirqi karo, ayaku tacafuf ha raban ama yeesa rabin. Nazala waayaw. Marka addoomihiina zinada ku dirqinina, litabtaguu biligraahi, litabtaguu, saad ugu dalabtaan, biligraahi, qasabkaa saad ugu dalabtaan, caradal xayaati, noloshii mataacdeeda saad ugu dalabtaan, adduunya dhoweeda wey. Adduunyadan mataacdeeda saad ugu dalabtaan igraahaas wey, ha ugu dirqinina wey. Oo waaya si aad lacag uga heshaan, yaa igraha sababtiisa saad lacag uga heshaan ha ugu dirqinina wey. Nasalad ayaddu waxay ku soo degtay fii Cabdillaahi ibni Ubay bay ku soo degtay wey. Kaana wuxuu ahaa yukrihu, waaya, yukrihu jawaariyahu, addoomihiisa mid dirqinaya ayuu ahaa, cala alkasbi buu ku dirqinayay, bizna lagu soo kasbo wey. Wa kunna sitan, lix bayna ahaayeen wey. Laba ayaa nabiga u sheegteen sala Allahu calayh wasalam, ayadan baa soo degta wey. Waman yukrihunna, waaye addoommaha qofkii dirqiya wey, oo zinadaas ku dirqiya, yaa wuxuu leeyahayo waayahay waayahaw, fa ina Allaha, Ilaahay, macnaha jawaabkii wuxuu noqonayaa waaya wuxuu leeyahay.
Waman yukrihunna, qofkii addoommahaas dirqiya wey, faallaahu gafuurun lahum, Ilaahay gafuurun lahunna, Ilahay waa u dhaafaya. Maxaa yeelay fa ina Allaha hadda Ilaahay min bacdi ikraahihina, la qasbidooda bacdigiis, gafuurun lahunna ayaa ka mid u dhaafid badan wey, raxiimun bihinna ayaa ka mid u naxariisasho badan wey. Waay markii oo zinahaas lagu qasbay yaa bacdigiis Ilaahay waa u dhaafayaa, arrintaasna waa ugu naxariisanahayaa. Waxaa leeyahayo waayahay, hadda waxaa laga yaabaa oo hadda qofka hadda wixii lagu qasbo masaga ku dambaabaya. Wuxuu leeyahay, waa ka ku dhahaya, wuxuu leeyahay fain qulta laa xaajata ilaa tacliiqi lmakfirati bihinna, ayaka loo dhaafo la tacliijiyo baahi looma qabo, lianna almukrahata midda la dirqiyey cala zina lagu dirqiyey hayru aathimatin wey. Waaye waxaa leeyahayo waxaa laga yaabaa hadda wuxuu waa wax oon la rabee markii hawshii la galo inay iska sii joogto oo iska rabooto ayaa la arkaa wa. Marka Ilaahay taas waa u dhaafaa laleeyahay. Walaqad wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahy anzalnaa ilaykum, idinka waxaan idiin soo dejinay dadow, waxaan idiin soo dejinay aayaatin aayado, aayadahaasoo mubayinaatin ee la cadeeyey, mubayinaatin la cadeeyey, bifatxilyaa baa la akhriyay mubayinaatin, wakasraa la akhriyay mubayinaatin, cadcad wey. Aayada cadcad baan idin soo dejinay wey. Fii haadihi suurati baan idinkugu soo dedejinay wey, ayaan idinkugu soo dejinay wey. Ko anzalnaa ilaykum aayaatin baan idin soo dejinay mubayinaatin ee la cadcadeeyey waaye, ama mubayinaatin cadcad baan idin soo dejinay wey, kasriha. Fii haadihi suurati baan idinkugu soo dejinay. Fasilkii marka waa kan wey. Buyina fiiha, suuradda waxaa lagu caddeeyey maa dukira, wixii lasoo sheegay, ayadahaas cadcad baa ayaa lagu caddeeyey wey. Waa haddii mubayinaatin la yidhaahdo aw bayinatin ama cad wey. Haddii la yidhahdo mubayinaatin la yidhahdo markaas fasilkaasoo noqonaya. Ayadahaasoo day mubayinaatin la caddeeyey, buyina fiiha suuradda lagu caddeeyey bayinatin ama cad wey. Marka adinka waxaa inay soo dejinnay aayaatin oo mubayinaatin la caddeeyey ama mubayinaatin cadcad wey. Wamahalanna waa idinkuu soo dejinnay waaye, wamahalanna waa idinkuu soo dejinay, waa inii soo dejinay wey. Anzalnaa ilaykum aayaatin baa inii soo dejinay mubayinaatin. Wamahalan khabar cajiibana waa inii soo dejinay wey. Khabaran baa inii soo dejinay cajiiban ee cajiib ah, wahuwa khabaru Caaisha wey, Caaisha khabarkeedii wey. Khabar cajiiban inii soo dejinay wey. Mahalkaasoo min aladiina, min jinsi amhaali aladiina, kuwii yaa akhbaartoodii cajiibada ahayd jinsigiisiina ka ahaada wey. Khalow min qablikum, adinka hortiina tageen wey. Khabar cajiib ah oo kuwii inka hormareen akhbaartoodii cajiibka ahayd ku jinsi ah wey. Waa kan wey. Ay min jinsi amhaalihim, kuwii hortiina tageen akhbaartoodii cajiibada ahayd jinsigoodiina ka ahaada wey. Ay akhbaarihim, akhbaartoodii jinsigeedii ka ahaaday, alcajiibati cajaa'ibka ahayd wey, lala yaabahayo wey. Oo amhaashii marka noo miithaalinaya akhbaartii cajaa'ibaadka ahayd mithaali wey. Wadalika ka qisati Yuusufa iyo wa Maryama, Yuusuf iyo Maryamo qisadoodii oo kale waabaya wey. Khabarka Caaisho waxay la mid yihiin khabarkii Nebi Yuusuf iyo khabarkii Maryama oo kale wey. Wa mawcidatan, wacdina waan soo dejina wey. Wacdigaasoo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayana u sugnaadeen wey. Mawcidadaas oo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayaan u sugnaatan waan soo dejina wey. Oo suuraddan baan kusoo dejina wey. Waa kan wey. Fii qowlihi tacaala baan kusoo dejinnay, Ilaahay uu ku qowlay bilowga hore: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaahi. Waayahaw, waa wacdi wey. Lowlaa id samictumuuhu, markaad maqasheen, danna almu'minuuna, maxay u malayn waayeen, ilaa akhirka laga gaaro wey. Walowlaa id samictumuuhu, markaad maqasheen, qultum, maxaad u dhihi weyseen, ilaa akhirkiis laga gaaro. Yacidukum Ullahu, Ilaahay wuxuu inka reebaya, an tacuuduu, inaad laabataan, ilaa aakhiri laga gaaro wey. Intaasoo dhan waa wada wacdi wey, mutaqiinta la wacdinayaa. Wa takhsiisuhaa, mawcidada la khasiisideeda, bilmuttaqiina lagu khasiisay, liannahum hadda u sugnaada wey.
Mutaqiintu almuntaficuuna bihaa, mawcidada kuwa ku intifaacahaya wey. Saasaa lagu khasisa wey. Waaye wa takhsiisuhaa, mawcidada la khasisideeda, bilmuttaqiin lagu khasisay, liannahum buu u sugnaaday, takhsiiskaas wuxuu u sugnaaday liannahum hadda mutaqiintu almuntaficuuna bihaa, mawcidadaas kuwa ku intifaacahaya wey. Allahu aclam. Allahuma salli.